Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Chelsea oo heshiis la gaadhay weeraryaankii dilaaga ahaa ee Timo Werner iyo murugo u soo hoyatay macalim Jurgen Klopp. Jamaahiirta Liverpool oo bixiyey iyagana dhankooda ka gadaal markii Chelsea ay ku guulaysatay heshiiska Timo Werner jawaabihii laga sugayey oo talow maxay ka dhaheen? Kama marno in barnaamijkeenna sidoo kale aan ku faaqidno waa kuma Timo Werner, halkuu ka soo bilaabay xirfadiisa kubadda cagta, maxay tahay taariikhaha uu ka dhigay horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka iyo weliba bandhigiisa guud. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa saxiixa weeraryaanka reer Germany ee Timo Werner ku garaacday Liverpool oo muddo dheer lala xiriirinayay in laacibkan ay la wareegi doonto. Hase yeeshee waxaaba nasiib u yeeshay, sida wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard oo ka soo dejin doona istaadiyaha Stamford Bridge. Timo Werner waxaa la sheegay in qalinka uu ku duugay heshiis 5 sannadood ah, isagoo noqonaya saxiix kale oo kooxda Blues ay ku guulaysatay kadib Hakim Ziyech. Laacibkan RB Leipzig goolasha ugu badan u dhaliyay ayaa Chelsea waxay ku iibsatay adduun lacageed gaaraya 54 milyan oo gani, waxaana isbuucii uu qaadan doonaa mushaar dhan 200 oo gani, isagoo noqon doona mid ka mida ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee kooxda ka dhisan galbeedka London. Liverpool tan iyo intii uunan furmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa jirtay in si weyn loogu saadaalinayay in ay u weecin karaan gobolka Merseyside-ka iyo weliba ciiddii Anfield Road. Hase yeeshee waxaaba qalbi dileeyey macalin Jurgen Klopp Frank Lampard. Chelsea horey waxay ula soo saxiixatay Hakim Ziyech oo ka tirsan kooxda Ajax Amsterdam, waxaana ay ku qarash garaysay 37 milyan. Blues ayaana isku diyaarinaysa in labadani ciyaartoy ay keento Stamford Bridge. Tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard wuxuu u baahnaa weerariyaan dhinac kasteetaba iqaible. Laacibkani reer Germany, da'aadiisuna ay tahay 24-ka, ayaa xilli ciyaareedkan awood u yeeshay in tartamada oo dhan uu ka dhaliyo 31 gool, waxayna taasi saddex jibaar ka badan tahay wadarta ciyaartooyda afka hore ee Chelsea ay dhaliyeen. Timo Werner iyo weliba Abraham ayaana isku heli doona Stamford Bridge, waxaana loo saadaalinayaa dhinac kasteetaba in ay iska tiirin doonaan weerarka saddex aflaha ah ee kooxda Liverpool oo noqday kuwa gelgelay horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, siiba Maxamed Salah oo lagu daray Sadio Mane iyo Roberto Firmino. Isla markii uu soo baxay in kooxda Chelsea si inkaaran ay ugu garaacday Liverpool Timo Werner, taageerayaasha Liverpool ayaa durbo waxa ay soo bixiyeen jawaabihii laga sugayay, oo dhinac kasteetaba waxay ku qanacsanaayeen in laacibkan loo keeno ciiddii Anfield Road. Oo mid ka mida taageerayaasha Reds ayaa boggiisa Twitterka u isticmaalay magaca hadalhayska u ah Liverpool ee "You Will Never Walk Alone", waxaana dhinac kasteetaba in Timo Werner uu ka dhaco gacantooda mas-uuliyadeeda uu dusha ka saaray maamulka xagga suuqa iyo weliba kuwa Liverpool, waxaana uu yidhi: "Tan mar weliba wa ay dhici doontaa sannadahan, waa qaabkii Nabiil Faakir. Liverpool mar kale ayay nafteeda qasaysay. Timo Werner wuxuu ahaa mid ku daalay sugitaankeenna. Waa wax si dhaba looga xishoodo, laakiin natiijadu cad ayaa ah inuu noqon doono laacib Chelsea ah. Waa saxiix wanaagsan." Taageero kale isna waxa uu yidhi: "Weli wax lama shaacin, lagama yaabo in ay nagu riixaan in ay tillaabo qaadaan." Oo dhinac kasteetaba.
Cabaadka ayay isku dareen taageerayaasha Liverpool oo u baahnaa in ay helaan laacibkani waqti xaadirka kan sida weyn loogu xoglinayo inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Balse markan aan dul istaagno, waa kuma Timo Werner? Halkuu ka soo bilaabay kubadda cagta? Rikooro caynkee ah ayuuna ka haystaa marka la eego horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka? Timo Werner, ku dhawaaqista magacaas waa magac Jarmal ah, waxaana uu dhashay oo dunidan uu ku soo biiray 6dii Maarso 1996dii, waana 24 jir waqti xaadirka kan. Waa goollaliye heer sare ah oo ka soo jeeda Jarmalka, wuxuuna weerarka ugu ciyaaraa xulka qaranka Jarmalka iyo weliba kooxda RB Leipzig. Wuxuu kubadda cagta uu ka soo bilaabay akademiyadda kooxda Stuttgart. Markii uu saftay kulankiisii ugu horeeyey 2013-kii, Werner wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee ebid matala kooxda Stuttgart. Kadibna wuxuu noqday goolaliyihii ugu da'ada yaraa ee kooxda. Wuxuu in ka badan 100 kulan uu u saftay kooxda Stuttgart, halkaasi uu ku soo bandhigay bandhig goolalin oo dhinac kasteetaba cajaa'ib lahaa, ilaa iyo ugu dambayntii sannadii 2016-kii ay arkootay kooxda RB Leipzig oo ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo euro. Werner wuxuu ahaa goollaliyaha ugu sareeya heerka caalami marka la eego dhanka dhallinyarada, oo maxaa yeelay wuxuu u dhaliyey 34 gool 48 kulan uu u saftay tartamada kala duwan ee heerka da'yarka ee xulka qaranka Jarmalka. Wuxuu u saftay kulankiisii ugu horeeyey xulka qaranka Jarmalka sanadii 2017-kii. Isla sanadkaasi wuxuu ka caawiyey waddankiisa inay ku guulaystaan koobka Confederation Cup 2017-kii, halkaasi uu ku mutaystay inuu ku guulaysto abaalmarinta kabta dahabka ka gadaal markii uu dhaliyey saddexley gool. Bal aynu eegno rikoorada gaarka ah uu ka sameeyey Bundesligaha Jarmalka Timo Werner. Ninkani waa lama arag iyo lama maqal, waana marla arag u soo baxay xulka qaranka Jarmalka, oo maxaa yeelay waxa uu noqday laacibkii ugu yaraa ee dhaliya laba gool weliba ciyaar ka tirsan Bundesligaha, isaga oo jira 17 sano 249 maalmood. Waxa uu ahaa laacibkii ugu yaraa ee gaara 150 kulan Bundesligaha, isaga oo jira weliba da'aadda 22 sano iyo 5 maalmood. Kani waa cajiib. Laacibkii ugu da'da yaraa ee gaara 200 oo kulan Bundesligaha isaga oo jira 23 sano 268 maalmood ayuu sidoo kale noqday Timo Werner. Kooxda Stuttgart wuxuu u noqday laacibkii ugu da'aadda yaraa ee ka soo muuqda kulan rasmi ah oo ay ciyaarayso, weliba isaga oo jira 17 sano 148 maalmood. Ku darsa xisaabta, waxa uu noqday laacibkii ugu da'aadda yaraa ee ka soo muuqda kulan ka tirsan kuwa qaaradda Yurub isaga oo jira 17 sano 148 maalmood, waxaana rikoorkaasi uu u sameeyey kooxda Stuttgart. Sidoo kale Stuttgart intii uu joogay waxa uu u noqday laacibkii ugu da'aadda yaraa ee ka soo muuqda kulan ka tirsan DFB Pokal, isaga oo jira 17 sano 151 maalmood. Kani miyuusan ahayn mid cajiib ah? Sidoo kale Stuttgart rikoorada uu isku qoray Timo Werner waxaa qayb ka ah inuu ahaa laacibkii ugu da'aadda yaraa ee ka soo muuqda kulan ka tirsan Bundesligaha, isaga oo jira 17 sano 164 maalmood. Sidoo kale wuxuu u noqday kooxda Stuttgart goollaliyaha ugu da'aadda yaraa, waxaana ay ku qaadatay isaga oo jira 17 sano 219 maalmood. Waa mid dhinac kasteetaba cajaa'ib leh oo ay u riyaaqeen jamaahiirta Chelsea, oo maxaa yeelay waa ay u baahnaayeen weeraryaan toos ah oo weliba baahal ah, kaasi oo qalqalgelin kara difaacyada ka soo horjeeda si uu kooxda ugu horseedo in ay gaadho guulo waaweyn. Waxa laga filayo imaanshihiisa Chelsea ayaana noqonaysa wax aad u weyn. Waxaase cajaa'ib leh in Chelsea ay ku kulmi doonaan saddex xafle dhinac kasteetaba aan lagu aadi karin.
Marka la eego xagayga soo aadan, waana Christian Pulisic, mucjisadii reer Maraykan oo lagu daray goolaliyihii heerka caalami ee dalka Jarmalka, lana raaciyey Hakim Ziyech. Waxaad ka filanayso ayaa ah guulo waaweyn. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa xogagii yareed ee aan ku soo qaadannay Timo Werner. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa Maxamed Cabdirasaaq Tolman oo idiga tegaya sida iyo nabadgelyo.